Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, ama bacd. Waxaan bilaabanaynaa cashirkeenii carabiga ahaa, awal alibtidaa'i, kaasoo ku bixi oo carabi ah, kuna bixi doona waxbarashada fogaan darsiga ah ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Si fiican markaa loo dhegaysto cashirkeenii carabiga ahaa oo fasalka koobaad, awal alibtidaa'i, ayaynu bilaabanaynaa oo aynu ku jiray wuxdadii afraad. Wuxdada waxaa la yidhahdaa sixat lbadan wa taxiyat alislaam ayaa la yidhahdaa. Maxay ka hadlaysaa marka? Jidhkaaga, badanka waa jidhka, jidhkaaga caafimaadkiisa iyo taxiyada islaamka, salaamta islaamka. Addarsu athaalithu waa darsigii saddexaad oo ah ciwaankiisu uu yahay min fadlika. Min fadlika uu yahay waa kelimo aada u wanaagsan oo markaad qofka wax ka rabto loo adeegsado, taas ayay noqonaysaa. Waxaana diiradda inoo saaran alqaa'u walkaaf, labadaa xaraf inaan baranno ayaa inoo saaran. Addarsu athaalithu waa darsigii saddexaad oo ka tirsan wuxdada afraad. Min fadlika ayaa la yidhahdaa mawduucan, faraca mawduuca waxaa la yidhahdaa min fadlika, oo u taalla maanta waxaan kaa codsanayaa, waxaan kaa rabaa. Waa erey oo maaragtay aad qof wax kaga codsanayso, si oo wanaagsan ayaa loo hadlaa. Islaamkuna sidaasuu rabaa. Min fadlika, waxaan kaa codsanayaa ayay ka dhigan tahay maalan. Diiraddana waxaan saari doonaa oon isla arki doonaa alqaa'u walkaaf inaan baranno. Aqra'u, waan aqrini. Maxaad aqrinaysaa marka oo laga sheekaynayaa meeshan? Waxaa la leeyahay iqra' addarsa min fadlika yaa Nuur. Nuurow, waxaan kaa codsanayaa inaad akrido cashirkan, inaad akrido. Iqra', aqri, addarsa, darsiga aqri, min fadlika yaa Nuur, anoo kaa codsanaya Nuurow arrintaas. Iqra'ii, aqri, addarsa, darsiga aqri, min fadliki yaa Khadiijatu. Cashirkan inaad aqrido ayaan kaa codsanayaa Khadiijay, gabadha Khadiija la yidhaahdo. Uktub addarsa min fadlika yaa Khaalid. Khaalidow, waxaan kaa codsanayaa inaad qorto darsigan, inaad qorto cashirkan, inaad qorto. Uktubii, qor, addarsa, darsigan qor, min fadliki yaa Xawaau. Xaawoy, waxaan kaa codsanayaa inaad cashirkan qorto ayaan kaa codsanayaa, Xaawoy. Arinteennu marka waxay u socotaa in cashir aad qorayso oo inaad wax qorto la rabo, aad codsanaysana qofkii aad ka codsanayso qorahayay inuu qoro, sidaas ayaa la rabaa. Marka Yuusuf baa wuxuu leeyahay min fadliki ya Layla actinii alkitaaba, actinii alkitaaba. Layla tafadal. Maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa takalumka carabiga inaad ku barataa lagaa rabaa meeshan, ood cashirkan soo xifdido si aad muxaadatha, wada sheekaysi ugu samayso. Yuusufu, ninka Yuusuf yidhahda, wuxuu leeyahay min fadliki ya Leyla, waxaan kaa codsanayaa Leyloy. Waa codsi waaye, codsi wuu codsanayaa. Oo muxuu leeyahay markuu codsanayo? Actinii alkitaaba, kitaabka isii Leyla, Leyloy. Maxay leedahay marka? Tafadal. Tafadashaas soo dhowow loogama jeeda maanta, waxaa looga jeedaa hoo. Waa erey oo ereyga ayaa la wanaajinayaa. Hoo meeshay ka dhihi lahayd ayaa tafadal, soo dhowow hoo ayay ka dhigan tahay macnaha. Yuusuf shukran, waad mahadsan tahay. Leyloy waa mahadsan tahay. Leyla ayaa waxay leedahay haddana min fadlika yaa Yuusuf, waxaan kaa codsanayaa, waan ku codsanayaa. Oo maxaan kaa codsanayaa? Actini alqalama, qalinka isii Yuusufu, yaa Yuusuf. Muxuu leeyahay marka isagana? Tafadalii alqalam, hoo qalimka hoo Leyla, Leyloy. Shukran bay leedahay, Yuusufow aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la ina barayaa marka oo meeshan lainooga sheegayaa, markaad dad wax weydiisanayso si wanaagsan inaad u weydiisato, qofkii wax ku weydiistana inaad siiso, markaad siisana in aad u samayso wax mukaafa'a la yidhaahdo oo tidhaahdo waad mahadsan tahay, eedan iska qaadanin wixii. Saas ayaa la rabaa. Aqra, waan aqriy. Maxaad aqriyaysaa? Sidan soo socota ayaan aqriyayaa. Uktub, qor. Mathalan uktub ayaa inoogu taalla meeshan. Uktub, qor. Ursum, sawir. Ishrab, cab. Ilcab, ciyaar.
Intaas inaad qorta ayaa la rabaa. Uktub, ursum, ishrab, ilcab. Meeshan maxaan ku baranaynaa oo kale mathalan oo la rabaa inaad aqrido? Qa, qi, qu, ka, ki, ku. Ilan markaan cashirka hortiisa joognay baa waxaan nidhi waxaan baranaynaa alqaau walkaafu ayaynu soo nidhi. Marka inaad barato qa, qi, qu, iyo iyadoo wax lagu daro inaad barato ka, ki, ku, saas ayaa la rabaa insha Allahu tacaala. Inaad sidaa usoo barato ayaan rabnaa. Astamicu wa uradid, waan dhegaysan waana ku celin. Marka maxaa labadan erey la isu raaciyey? Maxaad ku celin kartaa? Waxaad dhegaysata ayaad ku celcelin kartaa. Marka dhegayso, si fiican u dhegayso. Ka, ki, ku. Haddaan kor dhabay oon kor u qaaday, alif ayaa imaanaysa, waa kordhig ka. Waa hoos dhig ki, ya baa imaanaysa. Waan goday halkan, ku baan idhi. Inaad barato qa, qi, qu, inaad intaa barato ood ku celceliso ayaa lagaa rabaa. Atadarabu, antiqu wa umayizu. Waan ku tababaranayaa, waan ku hadlayaa, waana kala soocayaa oo inaan kala gartay ayaan idin tusayaa, ayuu ardaygii leeyahay. Mathalan maxaadna ka tusaysaa marka? Qii inay qii tahay oy qaafkaa hoos dhaban yahay maxaa ku tusinaya? Waxaa ku tusinaysa ya-da ka dambaysa ayaa ku tusinaysa. Qii, qii, qaaf la hoos dhabay, ya lagu reebay ayay noqonaysaa qaacidadeennii Soomaaliga ahayd. Mathalan ka maxaa ku tusinaysa inuu alif kaa yahay ka dambeeya? Kordhiga ayaa ku tusinaya. Quu inay godan tahay qaafkaa maxaa ku tusinaya? Wowda ka waawda ka dambaysaa ku tusinaysa. Quu ayaan leenahay, ka ayaan leenahay. Marka inaad ku tababarato oo aad ku hadasho oo weliba aad kala soocdo ayaa lagaa rabaa. Aad kala garato ayay ka dhigan tahay kala soocdadu. Ku, qa, ku, qa, ki, qa, ki, qa. Waan ku tababarantii unbaa weli inoo socota. Waa ku kaaf godan oo wow lagu reebay. Qaa, qaaftu way kor dhaban tahay, aliftuna way reeban tahay. Ku waa sidii oo kale. Qaa, ki, qaa, ki, qaa. Sidaas inaad ku celceliso ood ku tababarato ayaa lagaa rabaa, siduu ardaygu inoo sheegay. Uratib alkalimaat, kelimooyinkan ayaan ratibayaa soo socda, litusbixa jumlatan, inay noqoto jumle inay noqoto. Waan isku habaynayaa, waxyaabahan udhexeeya ayaa laga qaadayaa. Oo maxaad dhihi? Min fadlika actinii qalaman ayaa dhihi. Min fadlika, waxaan kaa codsanayaa. Waxaad codsanaysay maxaa waaye marka? Actinii qalaman, waxaad isiisaa qalin isii, saasay noqonaysaa. Yaa tafadal akhi, maxay tahay? Yaa akhi tafadal, hoo walaalow, hoo walaalow. Yaa akhi tafadal. Haddana maxay tahay? Yaa tafadal akhi. Marka maxay noqonaysaa? Jumle ayay noqonaysaa. Yaa akhi tafadal. Jim marka aan marayno oo aan soo dhaafnay a iyo ba, aan soo dhaafnay jim, Muxamed waa in aad isku hagaajisa ayaa lagaa rabaa. Muxamed ismi ana, seen isugu hagaajinaynaa marka? Ana ismii Muxammadun, ana ismii Muxammadun. Sidaas ayaa la rabaa inaad isugu hagaajiso, qaabkaas ayaad isugu qoraysaa. Waa nihaayat dars, cashirkeenni halkaas ayuu inoogu egyahay, waana cashirkii saddexaad oo wuxdada labaad. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.